Lafdiga shiico waa taageere.
Gaala miyaa mise islaam horta?
Subxaan Allah, inuu madhabkii tashayuca ahaa si tartiib tartiiba uu uga zuulay dalka Soomaaliya. Fikirkan wahaabismka ah waa fikir iska hadda la abuuray waqti dhow ah, waana fikir aan marnaba go'aankoodu uusan ahayn in dowlad islaam ah meeli ay ka dhalato.
Kaaga caadiga waxay kula aaminsan yihiin waxa adiga aaminsan tahay.
Waxaan anigu aaminsanay ila aaminsan.
Ay kula aaminsan yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Galabka waxaa marti inoo ah Sheekh Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Faarax Shiici. Waa ku wareernay shiicee, caawa ninkii shiica kala saari lahaa nala joogo. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Doctor Nasteexo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowah.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aada kugu mahad celinaynaa. Walaalkay, soo dhawow mar kale. Waxaa rabnaa su-aalaha ku weydiin doonaa shan ka koobnaan doona. Horta shiica waa maxay? Shiica maxay tahay? Intee sana ka imaada? Shiicana yaa la dhahaa? Laba su-aal waaye. Shiica yaa la dhahaa? Shiica intee ka imaada asalkeeda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Doctorayso, lafdiga shiica ah haddaan aadno oon abbaarno, wuxuu ku yimid Qur'aanka Kariimka ah. Nabiyullaahi Nuux taageerayaashiisii ama asxaabtiisii waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa. Ilaahay markaa uu ammaanay Ibraahim oo wuxuu yidhi: wa ina min shiicatihi. Nabiyullaahi Nuux shiicadiisa, bimacnaa taageerayaashiisa. Lafdiga shiico waa taageere. Taageerayaasha Nabiyullaahi Nuux waxaa ka mida la Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mida. Id jaaa rabbahu biqalbin saliimin. Maxaa yeelay Ibraahim wuxuu la yimid oo rabbigii uu la yimid qalbi saliim ahoo nabadgalay oo min ashirki waalilxaadi waalkufri waalfisqi ka nabadgalay ayuu ula yimid, wuxuuna ahaa shiicadii Nabiyullaahi Nuux. Shiica marka waxaa la yidhaahdaa, haddii aan kuu qeexo, taageerayaal ayaa la yidhaahdaa ama taageere ayaa la yidhaahdaa. Markii la itlaaqo waa noocaas isaga ah.
Waa gartay. Waxaa rabnaa shiica, ada hadda Soomaaliya tahay, anina Soomaaliya ahay. Markii ugu horeysay Nairobi aa ku kulanay ani adi, waxaana ahayd qofkii shiica ee arka ugu horeeyey. Markii Soomaalida ama caruurta Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin shiicada inay tahay gaalo, waa wax geyga Soomaalida ka jira. Maxay kula tahay, gaalo miyaa mise islaam horta?
Subxaan Allah, shiicadu waa dad islaam ah, islaamkana weligii jiri jiray ilaa waqtigii Rasuulullaahi Muxamed laga bilaabo. Wixii ka dambeeyey laba firqo unbay ahaayeen: firqo la yidhaahdo Ahlusunnati Waljamaaca iyo firqo la yidhaahdo Shiica. Firqada shiicada la yidhaahdo waqtigii Rasuulullaahi Muxamed bay joogeen sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo ay bilaabatay. Maxaa yeelay koox saxaabadii Rasuulullaahi Muxamed ka mida ayaa waxaa loo yaqaanay Shiicatu Caliyin. Nabigeenna oo nool sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, sida hadda kitaabka weyn ee ahlu sunnaha uu iska leeyahay ninka salafu saalixa ah ee waqtigiisa uu aad u horreeyey ee 200 iyo waxoogaagii ahaa, oo tafaasiirta aad loo ictimaado cinda ahli sunnati waljamaaca ah, oo loo yaqaano Ibnu Jariir Atabari, wuxuu leeyahay aayaddan Qur'aanka ah baa soo degtay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya, ulaa'ika hum khayru lbariya, oo Suurat Lbayina ama suuradda la yidhahda Lam Yakun ka mida. Markay soo degtay, nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: Cali iyo shiicadiisa weeye khayru lbariya, makhluuqa kuwa ugu khayr badan. Wuxuu yidhi nabigeennu waa Cali iyo taageerayaashiisa, kuwa isaga raacay Cali ee Cali taageeray, kuwa iyaga abaa la yidhaahdaa. Tafaasiirta Ahlusunnati Waljamaaca kitaabka ugu weynaa ee loo yaqaanay Ibnu Jariir Atabarina noocaasaa ku qoran. Kutubtii kale ciidda ka badnayd ee Ahlusunnati Waljamaaca ee tafaasiirta ahaydna sidaasay ugu cadda.
Dhulka Soomaalida maxay ugu faafi waayeen? Maxaa hor istaagay?
Waa mas'ale aada u fiican. Islaamku waxaa jiro meelo uu aad ugu faafay waagi hore, sida Spain oo kale. Haddana wuu ka tarangoy, eber buu ka noqday, kama jiro islaamka, eber. Qofku marka waxa weeyo meelna wuu ku badan karaa islaamku, meelna wuu ku yaraan karaa. Shiicadu waxaa jiro gobollo ay iyagu qaalib u yihiin oo iyagu ay ku badan yihiin. Lama dhihi kara marka maxay Soomaaliya ugu faafi waayeen. Soomaaliya madaahibta kale sunniga oo dhan hal madhab baa ka yimid. Madhabkaasi waxaa la yihahdaa madhabka Moxamed ibnu Idriis Ashaafici ayaa ka yimid.
Muxuu u imaan waayey kii Abu Xaniifa? Sunni buu ahaa. Haye, muxuu u imaan waayey kii Axmed Ibnu Xanbal? Muxuu u imaan waayey kii Imaamu Maalik? Muxuu u imaan waayey? Iyaguba waa sunni, maxay usoo gaari waayeen? Hal madhab baa soo gaadhay oo madhabkaasaa ku faafay. Okay, madhabkaa ka hor inta uusan soo gaadhin madhabka Moxamed ibn Idriis Ashaafici, waxaan ogahay anigu oo wax badan oo aan aqriyey ama dad fara badan oo dhulmareenna ahaa, badmareennaha aan ka aqriyey, inuu madhabkan tashayuca ah ee shiicada uu aada ugu faafay, oo inta badan waqtigii hore ee hadda 500 oo sano ka hor gabdhaha Soomaalidu inta badan loo bixin jiray Zahar oo kale ama Faadumo oo kale inuu u badnaa, Xasan iyo Xuseen inay aad ugu badnaayeen oo kale, inay aad iyagu u tawqiirin jireen oo u tacdiimin jireen, oo Soomaalidu ay meel aad u weyn geyn jirtay, oo shiicadu ay waqtiga iyadaa haalib u ahayd. Kadib markuu yimid madhabka Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, inuu madhabkii tashayuca ahaa si tartiib tartiiba uu uga zuulay dalka Soomaaliya. Taasaan aaminsanaha.
Waa gartay. Hadda dalka Soomaaliya ama Soomaali gebi ahaanba waa uun laba qeyb, tiim Wahaabiye ah iyo tiim Sunna Waljamaaca. Yaa idiin dhow? Yaa u aqoonsantihiin horta inay Islaam yihiin?
Labada tiim, tiim waa tiim oo madhab ictimaado, oo waa tiimka loo yaqaano Ahlusunnati Waljamaaca ama Ashaacire loo yaqaano, Shaaficiyadana ah. Dhinacaana inta badan dariiqada Qaadiriyada iyo dariiqada Axmediyada ee dalka Soomaaliya ay aad ugu faafeen kooxda iyagaa wey. Dadkaasi dad in badan soo jiray, halgamadii aad u horeeyey ee adduunyada kasoo dhacayna kasoo qayb qaatay ayay ahaayeen. Waxaanan leeyahay waa dadkii Soomaaliya asalka u ahaa, kuna soo hogaamiyey Soomaaliya si cadaaladii ay ku jirto oo aad u wanaagsan oo ikhyaarnimo ah oo diimeed ayay dalka Soomaaliya kusoo hogaamiyeen. Dhinacan kaleed wax iga weydiisay ee fikirkan wahaabismka ah, waa fikir iska hadda la abuuray waqti dhow ah oo waqti dhow la keenay, waana fikir aniga aragtidayda u socdo un fasaad iyo takhriib, burburin dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka in la burburiye ah. Waana fikir aan marnaba go'aankoodu uusan ahayn in dowlad Islaam ah meeli ay ka dhalato. Fikirkooda ma ah, laakiin bismil Islaam way wataan oo labiska Islaamka way wataan, Islaamka ay kharibaan, Islaamka ay laayaan, Islaamka ay burburiyaan, Islaamka ay ku tuntaan. Lama dhihi karo marka fikirka wahaabismka ah waa dad ahlu tawxiida oo shareecada Islaamka ee wanaagsanayd wato. Aniga aragtidayda lama dhihi karo.
Waa gartay. Waxaa arkaa inaa salaada si caadi ah u tukatid, dadka ku dhex jirtid. Ka waran arrintaas? Waa wax mararka qaar waxaa is dhahaa Shiicada iyo Sunniga wax farqiga badan muu dhexeeya?
Salaada horta waa shay waajib ah oo Ilaahay uu amray, ina amray. Awqaadda aan tukanno ayaan ku kala gedisannahay keliya. Aniga salaaddii maqrib markaan tukaday, salaadda cishana waan ku xidhay oo waan tukaday, anigoo ka qaadanhayo Qur'aanka Kariimka ah oo Ilaahay uu yidhi: "Aqim isalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, aqim isalaata tarfay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin." Labadaa aayadood waxay tilmaamayhayaan salaaduhu inay yihiin saddex waqti. Waa waqtiga duhurka, meeshaad duhurka ku tukato aad casarka ku tukanayso, iyo waqtiga maqribka oo meeshaad maqribka ku tukato aad ceshihi ku tukanayso, iyo salaada subaxoo loo yaqaano wa qur'aan alfajri ood gees u tukanaysa iyadu sideeda ah. Sidaa iyadaa baan anagu samaynaa, shanta salaadood baan tukanaa, laakiin awqaadda ayaan ku kala gedisannahay. Meesha dadka Ahlusunna Waljamaaca ay ama fikirkan wahaabismka ama fikirka kale Ahlusunnati Waljamaca loo yaqaano turuq suufiya, Alshaaciri walmaturidiya, iyagu laga yaabaa inay awqaadda kala gedistaan oy geesgees u kala tukadaan. Maxaa yeelay waxaa jiro xadiid fi Saxiixi Muslim ku sugan, nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabadiisa laga warinaya inuu nabigu jamaca aduhr walcasr, inuu casarka iyo duhurka inuu kulmiyey bigayri matarin, roob ma jirin, walaa khawfinna ma jirin, walaa xarinna ma jirin, matar ma jirin, kulayl ma jirin, cabsi ma jirin, khoof ma jirin, waxba ma jirin. Nabiga waxaa la yidhi: "Maxaad u kulminaysaa ood sidan u samaynaysaa? Sidan maxaad u samaynaysaa?" Wuxuu ina tusayay marka nabigeenu inay bannaan tahay. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo xadiidka isagaa warinayo, markii la weydiiyeyna wuxuu yihi: "Nabigu wuxuu doonahayay anlaa axruja ummatahu, ummadiisa inaysan dhib mudanin." Markaa duhurkaaga iyo casarkaaga iska tukato, dukaankaagu wuu kuu furnaan, shaqadaadaad iska wadani ilaa iyo maqribka laga gaadhayo. Maqribka meeshaad ku tukataad haddana ceshihii ku tukani, dukaankaadi wuu kuu furnaani. Waxaa la rabaa in waqti inaad siiso ilmihii iyo reerkii iyo shaqadii inaad siiso yaa la rabaa, waqtigaagana aad beeqaansato. Waqti walba waxaa muhim, mar walba waxaa muhim ah waqtiga iyo awqaadda in laga faa'iidaysto. Qur'aanku marka sida uu inoo tilmaamay ayaa waxay tahay waxa keliya ee guusha iyo ciziga iyo sharafku ay ku jirto.
Halkaa ii joog. Waxaa rabaa adiga hadda adaa nala jooga. Adiga hadda waxaa dhahday maqrib iyo cisho isku meel aa kusoo tukaday. Macnaheeda waxaa waaye meeshaa maqrib ku tukatay aa cishona ku tukatay.
Ha.
Taasana u gedisan tahay. marka
Taasaan ka gedisan.
Waa gartay. Adiga hadda ehelkaaga iyo familkaaga, reerkaaga caadiga, waxay kula aaminsan yihiin waxa adiga aaminsan tahay?
Ha, waxaan anigu aaminsanay ila aaminsan
Ay kula aaminsan yihiin. Marka maadaama ay hadda famil kugu xiran ay aaminsan yihiin, adi ma u diyaarsan tahay inaa faafiso shiicnimada? Tusaale, inaad Soomaaliya dib ugu noqoto ama tiim Soomaaliya aa ku sameysataan si ay barnaamijkan ama wax aa aaminsan tihiin ay u faafiyaan.
Jazaak Allahu khayran, doctorayso. Ma jiro maanta inta aan anigu ogahay, aan ka warqabo, aniga oon ku fahantamaynin xaqiiqatan sida runta ee dhabtaa sheegayo, geyiga Soomaaliya caasimadihiisa ama goboladiisa 18-ka ahaa, gobol ka mida oo uusan joogin dad Shiica aynan joogin oo Soomaali ah oo aanan xidhiir lahayn gebi ahaanba ma jiro. Way joogaan.
Gebi ahaan way
Gebi ahaanba oo aynan joogin.
Horena waa u malaynaa su-aasha inaa ku weydiiyey. Marka maxaa keenaya ina aniga hadda da ahaan qof weyna ahay inaan aniga aanan maqlin inta ka hor inta aniga adiga kulanno qof Soomaali oo Shiici ah? Shiica way jirtaa, sax waaye, waa daawanaa. Soomaali haddaan nahay waa ka warqabnaa sida marxaladaha yihiin, weliba hadda ay ugu daran tahay. Waay Soomaali ugu faafi weyse? Waa kugu soo celiyey mar kale. Waxaa markaa ma ogey, ma ku weydiinin su-aasha ah in ay dad idin joogaan. Hadday dad idin joogaan, dadkiina maxay u qarsoon yihiin?
Adduunyada waxaa jiro nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam 13 sano in ka badan ayuu magaalada Maka joogay. Dacwadiisu marka muddo aada u dheer baa waxay ku socotay waxaa loo yaqaano siriyan, si aada u hooseyso ayay u socotay, oo nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uusan la jahrin, oo Ilaahay intuu ka dhaho "Fasdac bimaa tu'maru wacrid can ilmushrikiin wacrid can iljaahiliin", Ilahay inta uu ka dhaho, nabigeena dacwadiisa si hoosa oo qumuuda ayay u socotay. Annaguna muddadii aan dacwada annada bilownay si hoose ayay u socotay. Waxaa jiray waqti aanu ku wadnay barnaamij la dhihi jiray Yaa Lithaaraat Alxusein, oo Facebooka iyo WhatsAppyada aan ka dagaalami jirnay, oo Facebook intaan kasoo tagnay marka dambe WhatsAppka aan nimid, oo WhatsAppka ay ka dhici jireen doodo aad u adag, sida hadda waqtigii 2014-tii, 2013-dii, 2015-tii, 2016-dii, oo qofku uu aad u baciidsan jiray. Ilaa marka dambe ay qofku la noqoto wax iska caadi oo afkaartii u ogaado, oo wadanka ay ku faafto, caadi ay ka noqoto, oo midkii joogay Jabuuti iyo midkii Hargeysa joogay iyo midkii Jigjiga joogay iyo midkii Qabri Dahar joogay iyo midkii joogay Kismaayo iyo midkii joogay magaalada Nairobi iyo midkii joogay Dhagax Buur ay isku si afkaartii ay u gaadho. Waxaa hadda jiro xuseyniyooyin aad u fara badan oo dadku inta badan ay iyagu mawlacyo u yaqaanaan, groupka aan annaga aan ahayn, annaguna Xuseyniyaan dhahnaa, iyo masaajid aanu ka taagnay gayiga Soomaaliya oo aan gacanta ku hayno. Meelaha ay Soomaalidu degaan goobo ka mida ayaa jiro oo aanu gacanta ku hayno. Annagu marka mar waliba waxaan door bidnaa waxa loo yaqaana silmiga, nabadgeliyada, in lagu wada noolaado nabadgeliyo, inaan lagu wada noolaanin cunfi, in la iska helo raxmad, in la helo raxmadii Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilahay Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri." Naxariis sababkeedu Ilaahay uu rasuulku wadeecad dhigay ayaa linta lahum, makhluuqa ugu jilicsanaatay buu Ilahay leeyahay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, hadduu qalbigaagu kakanaan lahaa ood cunsuri ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, hareertaada hal qofa laguma arkeen. Waxaa jira nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam nin baadiyaha ka yimid oo islaamka ka mid ahaa baa maalin masaajidkiisa intuu soo galay ayuu masaajidkii dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadii baa nin walba meel kagala soo booday. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "War bal u kaadiye, u kaadiye, ha dhamaystay, war kaadidaada dhamee." Kabacdi meeshuu ku kaadiyu yidhi: "Biyo soo qaado oo goobtan iyadaa raaciya." Haddii la garaaci lahaa kaadidaa inta in lag bay ku dhex daadan lahayd masaajidka oo dhib gaarsiin lahaa.
Wax badan.
Aad u badan bay gaarsiin.
Way fogaan lahayd.
Idan nabigeenu sidaasuu ahaa naxariistiisa. Qofka mu'minka ah ee muwaxidka ah ee Ilaahay jecel saddex xalaa laga rabaa. Kow, waxaa loo yaqaano attabaacud can alyahuudi waannasaara, inuu qofku ka dheeraado nasaare iyo yahuud, inuu ka dheeraado, Ilaahayna uu jeclaado. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu." Aan kaa dhex kale daraad masaajid meeshan hadda suuqa ku yaalo ayaa nin ka qaylyahayaa, Qoladan ka mida Wahaabiyada. Wuxuu leeyahay, waa markii intuu hadda mawla almuwaxidiin السيد علي ابن الجواد ابن الحسين ابن محمد ابن محمد الخامني uu shahiiday weeye, waa daraad. Wuxuu leeyahay, annaga iyo Shiicada iyo Yahuudda waxaan walaalanahay Yahuuddaana, Yahuuddaa noo dhow.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, wax lala yaabo. Ilaahayna Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Sayidka Muxamedahow, Yahuudi raadi kaa noqon mayso, Nasaarana raalli kaa noqon mayso ilaa aad ka raacda diintooda. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Latattabicanna sunana aladiina min qablikum." Waxaan idin leeyahay, qamiisyo waaweyn oo eriyadan joogo oo Islii u badan, meelo badan oo ka mid ah, iyo gar yaroo dhuman yuusan idan sirin. Labiskaad arkaysa iyo goofiyadan yanta ahee meeshaa qabtay iyo sarwaalkan gaaban looma khidmayn hayo shareeco islaame. Fikir gaalo iyo fikir yahuud iyo fikir nasaare ayaa loo khidmaynaya, shareeco Ilaahay looma khidmaynayo. Shareecada islaamka hiya araxma weeye, hiya waa qofka mu'minka ah. Waa hadduu xanuunsada maanta qof mu'mina, waa inaad la xanuunsato. Muslimiintu waa maxay? Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhum, mu'miniinta xagga isjacaylkooda iyo xagga raxmada iyo xagga ulfada waa maxay? Waa kamathali ljasad, hal jidh oo kale weeye. Qofka mu'minka marka waxaa laga rabaa qofka kale ee mu'minka inuu la xanuunsado ayaa la rabaa. Laakiin ninka kule Yahuud baan isxignaa, waxaanu leenahay: idhab ila alyahuud, orodoo Yahuudda aad, iyagaad rafiiq tihiin, iyagaad saaxiibo tihiin, iyagaad isku diin tihiin, iyagaad isku caqiido tihiin, iyagaa la saaxiib. Annagu laakiin waxaanu la caqiidanahay, la mabda'nahay, la diinnahay, la fikirnahay goobtii uu ku shahiiday walaalkay Yaxya Sinwaar, goobtii uu ku shahiiday walaalkay Abu Cubayda, goobtii uu ku shahiiday walaalkay Ismaaciil Haniya, goobtii uu ku shahiiday walaalkay Sayid Xasan Nasrullah, goobtii uu ku shahiiday walaalkay Sayid Cali Alkhaaminey. Goobta iyada aba aniga waxay ii tahay meesha aan ku dayanhayo ee madhabkaygu uu yaallo, ee caqiidadaydu ay taallo, ee afkaartaydu ay taallo, ee fikirkayga iyo madhabkayga uu yaallo, waa midda iyada.
Gadaal inoo soo celi, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa Wahaabiyada ama fikirkan Wahaabiyada Ha, haddayba yuhuud taageerayaan, way Soomaali u burburinayaan oo u dhahayaan Yuhuudaa joogto?
Wahaabismka. Warkaa waa iska cadiya. Wahaabiyadu hadda laba qaybood bay u kala baxday. Qaybo waxaa la yidhaahdaa Jadiidiya, waa qaybo ay Luxaydaan iyo Fawsaan iyo Maxamed Rabiic Almadkhali iyo ay hogaamiyaan, oo hadda iyaga si toosa xukaamta u raacay oo leh xukaamta in la caabudo, boqoradooda in khayrullaahi ba loo sujuudo, wadadaa la maraaba fiicanba, wax kale ma aha, wadadaa in la maro, xukaamta la raaco. Qaybna waxaa la yidhaahdaa Ictisaam baa la yidhaahdaa. Waa qaybtan hadda Sigiska iyo qaybo ka mid a Laa Hidaaya iyo meelo badan bay joogaan. Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelo badan bay joogaan oo odayaal ah, oo hadda sida odayaashan hadda dowladda Soomaaliya ku hareersan oo kale, magacyadooda haddaan hadda sheego.
Ma inaga dhaf magacyadooda.
Odayaashaasaa ka mid ah. Fikirka isaga ah, fikirkan waxaad moodaa waxoogaa inuu xagga tawxiidka iyo islaamnimada inuu oga sokeeyo markii la fiiriyo kuwa jadiidiyada ah, oo kuwa jadiidiyada waxay ku kalax tageen raacitaanka xukaamta. Marka nimankani ma aha niman tawxiid ka duulahayo, diin islaam ka duulahayo, Ilaahay in wax loo qabta rabo, kitaabka Ilaahay inuu la dhiirigeliyo, kitaabka Ilaahay in la isku xukumo, in loo taxkiim tago ma doonayaan. Keliya fikirkooda waxaa weeyaan in la dumiyo dalka Soomaaliya, bismi diinna loo dumiyo, isagoo fikirkaasi laga soo minguuriyey Yahuud iyo Nasaara. Fikirkaa weeyaan, ma aha khidmo loo khidmaynhayo diinta islaamka. Haddii diinta islaamka loo khidmaynhayo, rag baa raggaa iska celin lahaa kuna filaae. Raggii iyaga ahaa in la taageeray ahayde, in iyaga la dabargooyo, xididada loo gooyo ma ahayn. Raggii la dagaalamay culimada ahaa gobolada dhexe kasoo jeeday, raggaasaa shareecada islaamka taabagelin lahaa, iyagii baa la gundagooyey.
Waa gartay, waxaa ka hadlay Sunna Waljamaaca.
Ha.
Aadaa u mahadsan tahay. Intaa kusoo gabagabeyneynaa